Abbaaro 4tii iyo qadar 30 daqiiqo markii ay saacaddu ku beegneed ayaa magaalada Muqdisho waxaa mar qura ka dhacay qarax dhawaqiisu laga maqlay meelo fogfog. Durbadiiba inagoo koox suxufiyiin ah ayaanu gaarnay halka uu qaraxa ka dhacay oo ah ilinka hore ee Hotel Mubaarak oo ku yaala waddada dheer ee Maka Almukarama ee caasimadda Soomaaliya. Indheindheen iyo ogaanshiyaha sida ay wax u dhaceen dabadeed waxaynu aragnay ilaa iyo saddex gaari oo qaraxu uu saameeyey islamarkaana ku basbeelay goobta uu qaraxa ka dhacay. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gaaray halka uu falka ka dhacay, iyagoo kala ceeriyey shacabka ku soo xoomay goobta. Xuuraan iyo baaritaan dheer dabadeed waxay ilawareedyada qaar inoo shaaciyeen in uu lahaa gaariga lagu soo xidhay waxyaabaha qarxa taliyaha ciidamada nabad sugidda Galmudug, laakiin warbixin intaa dheer oo ah in ay waxyeelo ka soo gaadhay taliyuhu ma aynaan helin. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka gaabsaday ka hadalka qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho, walow walwal amni ay dareemayaan maalmihii dambe bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Shalay ayay ahayd markii taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed uu shaaca ka qaaday in ay sameeyeen howlgal saf ballaaran, islamar ahaantana lagu xaqiijinayo ammaanka, ayna sii wadi doonaan baaritaanka sida ay yidhaahdeen ilaa ma ay ka dabar jaraan xaaladaha amni dari ee laga dareemayo magaalada Muqdisho, inkastoo weli xaaladdu ay u muuqanayso in ay tahay jugjug meeshaada joog. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Bulsha TV, Muqdisho.